Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan sameynayaa baasta dalaca ah oo aada u macaan, sidii kuwii makhaayada oo kale laga cunayo oo kale, aada u dhadhan fiican oo khudaar fiicanna leh, hilib iyo waxaana uma baahnid. Si fududna waad u samaysan kartaa. Waa dalac haddana si heer sara ah loo sameeyey. Marka ugu horeysa baastadayda ayaan dabka soo saartay. Kabacdiina muhiimadda ugu weyn waa suugada. Suugo macaan inaad samaysid weeyaan. Haddaad rabtid inaad suugo macaan aad samaysid, basasha si yaryar usoo jarjaro iyo toonta. Markay sidaa kuugu casaato, wuxuu diyaar u yahay inaad xabuubtaada aad kusoo darsatid. Xabuubtaada xoogaha markay yaro kululaato, kabacdi waad burburinaysaa. Xoogaha yaroo qasaaca hadaad haysatidna korka kaga darsanaysaa. Markaa waa inaad si fiican u walaaqdid ay bislaadaan. Xaggan waxaan ku darsaday filfil, xawaaj iyo xoogaha yaroo maraq digaaga. Markaa cusbo uma baahni. Baastadii biyahan xoogaha ku darsaday. Kabacdiina markaan isdhexgeliyay ayaan heavy cream ama cream aan ku darsaday. Xoogaha markuu iisoo yaro bislaadayna, spinach ama qoosta haddaad haysatid ayaad korka kaga darsanaysaa. Sidaad aragtaan, markuu sidaa noqday uu bislaaday, ayaan baastadii oo ii bislaatay ayaan korka kaga soo daray. Kaale iska arag siduu u macaan yahay leh. Intuu kulul yahay si fiican waa inay isku dhexgalaan suugada iyo baastada. Kabacdiina waaba noo diyaar. Aad ayuu u macaan yahay, tijaabiya. Wuuna fudud yahay. Makhaayad iyo meelaha kale intaad raashin uga doonan lahayd, gurigaaga sidan fudud ugu samayso. Aad ayaad u mahadsantihiin.